Munaasabadan dee waynu wada arkaynaayo, waa taariikh socota, taariikhdii oo mar labaad bilaabantay tii Camuudeed. Shalaytaanu waxaanu tahay maalintii jaamacadda dhidibka loo taagay iyo maanta ayaa labadaasaa ugu muhiimsan taariikhda Camuudeed intii jaamacaddan la sameeyey ilaa asaasay. Waa isbeddelaan ku taamaynay sannado badan. Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suura geliyey, rasuulkiisii baa maanleh, Ilaahay baa mahadle. Waxaan bogaadinayaa guddidii Camuud, guddidii Camuudeed ka qayb gashay ama maamulaysa arrintan, oo runtii aan isleeyahay intii guddi guddiye la samaynayay waa guddigii ugu karti badnaa ee hawshan soo maray iyo howlaha kale jaamacaddaba. Waxaa kaloonu u mahadnaqayaa madaxdan sharafta leh maanta noo timi, kow ka yahay Xaaji Daahir oo Cilmi, guddoomiyihii boorka ilaa iminka noo ah, ilaa dhallinyaradiisiina u ahaa heegan waxbarashada Somaliland. Iyo maanta waddadeedii laamidaha la dhigay. Waddadani waxay noo suuro gelinaysaa wax badan, hadhowtaynu ka sheegi. Waxaa nala joogoo kale Meeyar Xuseen Siciid. Isugu hiliya wanaagga iyo cabsida Ilaahay ee aanay ahayn tolnimadu afaraydan aan yar leenahay qabyaaladda ah aynu innagu dembiga iyo cadownimada isugu hiilinayna aan ahayn, isagu inoogu hiiliyey qalabkaa maanta halkaa maraya ee isagu inoo keenay runtii qalabkaa oo bilaash inoogu keenay, iyo ciidanka dhigaya daamurkaba isagu inoo keenay. Waxaanu mahad celinayna Allah mahadle isaga iyo reer Maroodijeex, caasimaddeeda, caasimadda Hargeysa oo tii Somaliland ah, oo isagu dadkaa uu ka wakiil yahay baanu hambalyo iyo salaan iyo mahadnaq baa u faraynaa isaga inuu nooga guddoomo magacooda. Waxaa kaloo deeqbixiyaasheenna ka mid a sida wax weyn noogu taray Camuud Foundation oo Maxamed Faarax Cigaal halkan uu Xaaji Daahir daba taagan yahay. Intaanu jiddo gaadhin bay lacagtiida soo gaadhay, $80,000 oo jidka. Waxaynala joogay aad iyo aad, isaga oo weliba isbitaalkaana hore inoogu dhisay, jaamacadda Camuudna ku wareejiyey deeq aad u ballaadhan oo ilaa iminka socoto uu yahay qurbajoog hay-addaasaa ilaa iminka inaga hadhay gobol ahaan oo sida ugu ballaaran inoo caawiso. Idris Maxamed Sacad baa jooga, boorkana vice chairman u ah, oonu xogay shidaalka u bixinay oo wax weyn oo kale aanaa bixin runtii. Telesom oo aan idin kolley cid noo kaalaya oo runtii daamarka markaan iibsanaynay ayaa waxoogay yaroo UNDP daan ka helay baa mar si naga yar noqdo xaggeenna ah ayaa naga noqday 250 foostaan noo soo dira Berbere ka iibsanay annagoon kumi markaa u hay. Hargeysaan tago, Telesom baan u tegay, guddoomiyaha iyo Maxamed Cabdikariim Maxamed Iid iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Cabdinaasir Maxamed Aadan Nuur Meecaad. Maasaan alaadaasaan iibsanno 40,000 baa la leeyahay. Wuxuu yidhi 20,000 haddaan iibsanno ma idinku yar tahay? Masaan may waa nagu badan tahay. Saasaabay wareeriseen. Dabeeto waa taa iyagana waa umahad celinaynaa Indho Deere Group, Maxamedow Siciid oo iyaguna na siiyey lacag fiican na siiyey, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dahabshiiloo Cabdirashiid aanu is aragnay oo isna ordaya oo ina warqad soo dhiga, anna si weyn baan uga qayb gelayaaye, ma foge dhexda ku soo jirtaa iyadna. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqaynaa ardada, macallimiinta iyo waalidiinta Camuud University oo iyaguna arday walba waxaan ku xukunay waalidkii soo bixiyey, shaqaaluna bilbil mushaara. Deeqbixiyaha ugu weynna waa jaamacadda Camuud runtii, 320,000 markuu jidku noqday intii ugu badnayd jaamacadda Camuud baa bixinaysa. Waxaanu iyaduna xusayaa Maxamed Uurdoox oo isna loogu deeqay shaawalta oo yidhi iyadna wax yar iska bixiya. Ninka ugu cajiibsanaa wuxuu Cabdisalaam Yaasiin Maxamed. Cabdisalaam Yaasiin wada garanaysaa, Ayaa wuxuu maqlay waddadii oo la samaynaya mushaharka Camuud u soo marta oo Nairobi laga soo diraa. Markaasuu yidhi, war bishayda $1000 kuu aan qaadan jiray iga jaro, Camuudu leexiya. Isna halkanaa salaan uga dirana iyo mahad Lider Company karasharka halkan, iyaguna 10% bay naga daayeen wax alla waxa jaay la dhigayo oo dhan, iyagana waa mahad celinaynaa. Waxaan Idris Cabdillaahi chairman oo isla markii mashiin naga xumaada baanu u yeedhanno. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa, waxa mahadnaqa ugu ballaadhanna aanu siinayna xagga dadka meesha wax ka qabanaya, injineerkaa sayidka taagan iyo injineer Faarax oo iyaguna sidii loo bilaabay aan halkaa ka dhaqaaqin, iyo ardaydii kalaaska injineeringa ee Camuud University qolada qalinjabinaysana sanadka oo dee ku barbaranaya laftooda, ilaa niba maalin buu bartaaye sayrbeega iyo hawsha kaleba. Waxaanay xilkii qaadeen inay haddeen jaamacadda gudaheega annaga u xil saaran waddadeeda iyo designkeyga gudahaba. Waxaa kaloon iyo komitigan waa ku celinayaa, waxaan aad u mahadnaqaynaa bahashan riglida nin kale waa Jibriil Axmed Cali Yare, waa Jibriil Cali Yare u adeer ahaa oo Yare oo dilana samaynayey oo beri dhexda Jibriil Caawiyaan annagu u bixinay imaka magacii kale waa expire, xagga Jibriil Caawiyaan u naqaanaa, oo bahasha iyadoo dila iska taalla weli war Camuud u rara markaan u sheegay riglida bahasha inoo garaacisay iyadana. Iyadoo sidaa ay tahay ayaan aad iyo aad idinku mahad celinaa imaatinka aad nagu soo sharrifteen, mucaawanadii iyo imaatinkiinna halkanba taariikhayna ka wada qaabgelayna. Haddaan idin tusa in yar, jidkaasi wuxuu noo furayaa in ardayda ku jirta saddex laabkeed aan qaadanno iyadoon gaadiid aanaan kordhinin. Waa kow. Laba, fasilitkan Camuudee faraha badan leh waxaa gelin hore baan isticmaalnaa, gelin horeo keliya ayaan isticmaalnaa. Jidkan wuxuu noo suuro gelinaya oo duhurkaa ka rawaxnaa, kuma soo noqonno magaalada wax ku dhignaa, in ilaa cishaa'iga aan halka ku dhigno. Waxaa halkan iyadana inala joogo xagga dambe igaga yimid madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Waa markii hore dhinacaasaa ka arki waaye. Markaa wuxuu noo furayaa inaannu kaa runtii ku labalaabay noo noqoto taas, in tashiilaadka aan isticmaalno, quality-gu kor u kaco, wax badan kharashkii spare part-ka dayactirta baabuurkii jabayeyna uu naga yareeyo, environmentkii uu hagaajinayo, barigaa Boorama uu furayo iyo dhulkanba waddadii uu furayo. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay jazaa intii wax ka geysatoo dhan jazaa Allaha ka siiyo oo sadaqatun jaariya ha u noqoto. Waxaan hadalkana ku soo dhaweynaya Xaaji Daahir baa noogu daawey.